Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii toddobaadlaha ee Socdaal. Toddobaadkan barnaamijkeenna Socdaal waxaynu ku soo qaadanaynaa, islamarkaasina aanu cagta dhignay oo aanu ku sugannahay xarunta caafimaadka ee Raywaan, oo iyadu ah xarun caafimaad oo lagu dabiibo dadka maanka ka xanuunsan. Xaruntani ayaa waxay ka kooban tahay qayb caafimaad ah oo dadka lagu dabiibo, qayb jimicsi ah oo dadka xanuunsan kubadda lagu ciyaarsiiyo, iyo sidoo kale qayb cusub oo iminka lagu soo kordhiyey, qaybtaasi oo ah aqoonta ama waxbarashada farsamada gacanta, taasi oo dadka iyagoo xanuunka ka bogsada halkani ay wax ku baran doonaan. Inta barnaamijkeena aynu ku guda jirno waxaad ka bogan doontaan sheekada xaruntani iyo sidoo kale aasaaskeeda.
Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Xaruntani waxay furnayd 14 sannay soo shaqaynaysay, muddo dheer bay ka soo qayb qaadatay howlahan caafimaadka. Waxaanu ka shaqaynaa waxa weeyaan waa magaceeda waxaa la yidhaha Raywan Mental and Neurology Hospital. Dadku cilaaj bay yidhaahdaan, laakiin cilaajka waxa weeyaan waa magac ay dadku isaga bixiyaan xarumahan, laakiin xaruntani waa xarun ka diiwaan gashan wasaaradda caafimaadka oo magaceeduna sidaas yahay. Ilaahay fadligiisa waxaa ka baxay dad fara badan oo ku caafimaaday. Labadii sannaanu halkan usoo guurnay waxa weeyaan dad badan baa iyagana ka baxay, 500 iyo dhowr iyo 70 qof ayaa ka aflaxay oo ka baxay. 577dii waxaa soo noqday oo iminka sidaa la leeyahay dadku way soo noqdaan 68 qof labadaas sannadood. Iyaduba waa guul intii la helay masaajidkaasi ay dadku ku cibaadaysanayaan, intii la helay ma garanaysaa wacyigelin in dadka la siiyo, in la baraarujiyo. Dawada oo keliya wax ma tarto, laakiin dadka in lagala hadlo oo loo nasteexeeyo waxyaalaha ugu weyn ee maaragtay ay dadku ku caafimaadaan ayay ka mid tahay. Marka Ilaahay fadligiisa dee bulshada oo dhan baa nagala qayb qaadata. Ninkaa muxsinka ah ee inoo sameeyey howlkan imanka aynu fadhino iyo ma garanaysaa halkan ay wax ku cunayaan iyo kijada iyo guri halkan ahoo 26 maqsina iyo saddexdaa fasale imanka wax ku baranayaanba, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Wuxuuna yidhi hayna sheegina magacaygana ii qariya. Waxa weeyaan waa xagga Ilaahay ayuu ka helayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ka siinaya. Sidaa daraaddeed insha Allah bismillahi kariim dhammaan ardaydaasi imanka loo bilaabayna waxaan rajaynaynaa inay noqdaan kuwii ka aflaxa iskuulkaasi iyo farsamadaasi loogu daray ee cisbitaalka dhexdiisa looga sameeyey. Waxaan rajaynaynaa sidaad arkaysaan loogada iskuulkaasi waxa weeyaan waa sayruukh. Farsamada gacanta ee aynu baranaa waxa weeye waa nijaarista iyo alxanka iyo maxay ahayd biyaha iyo waxyaalaha noocaasa weeyaan. Laakiinse waxaynu higsanaynaa insha Allah bismillahi kariim iskuulkii laga soo saari lahaa raggii sawaariikhda duulin lahaa ee dayaaradaha inoo kicin lahaa ee farsamooyinka badan ee ma garanaysaa caalamku iyo farsamooyinka badan ee caalamka yaalla ay halkan ugu iman lahaayeen waddanka insha Allah bismillahi kariim. Niyaddaasaanu insha Allah ku haynaa hore inaan u socodsiino iskuulka iyo cisbitaalkaba, qalabkii in laynoo keeno dhammaantiiba iyo dawooyinkii ku habboonaa. Ilaahay fadligiisa waxaan idinka rajaynayaa dhammaantiinba idinkuna inaad ku caafimaadaan. Dad fara badan ayaa xarunta ku jira, laakiin 60kan arday waa 60kii ugu horreeyey oo loo bilaabay saddexdaa fasal. Marka dhammaantiinba waan idiin mahadnaqayaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sheekha iyo madaxda xaruntan ee martiqaadka nagu sharfay ee naga soo qeybgeliyey munaasabaddan aad iyo aad u farxadda badan. Waalidku wuxuu jecel yahay inay dhashiisu hagaagto, inay dhashiisu wax barato, inay horumar gaadho, inay cilmi siyaadsato. Marka waxaan maanta ahay hooyo aad iyo aad u faraxsan markaan arko intaas oo maasha Allah oo ubada oo farsamo inoo baranaya, oo weliba farsamooyin aad iyo aad iyo aad loogu baahan yahay la barayo. Aad baan ugu faraxsanahay ciddii suuro gelisay na waxaan Ilaahay uga baryaa inuu Ilaahay ka abaalmariyo deeqdaa iyo gacantaa ay inoo soo fidiyeen. Hooyo, horta caafimaadka Ilaahay baa keena, xanuunkana Ilaahay baa keena. Waxa aynu qabanayno Ilaahay baa amarkiisa ku yimaadaan, laakiin Ilaahay hawsha inbuu inoo dhiibay.
Caqli buu inoo dhiibay. Caqligaas wuxuu inoo siiyey inaynu ku kala garanno waxa hagaagsan iyo waxa khaldan, indhaha ku aragno, caqligeennu garto, damiirkeennu inaga leexiyo wixii waxyeello inoo ah, inaguna toosiyo, inoo tilmaamo wixii horumar iyo wanaag iyo waxtar inoo noqonaya. Marka xanuunka la iskuma naco, waa wax Ilaahay keenay. Haddii far ay tahay iyo hadday gacan tahay iyo hadday lug tahay iyo hadday meel tahay iyo meeshii Ilaahay uu keenaba. Laakiin waa qofna waa kii kufa ee haddana kaca. Waxaa ii muuqata in haddii aad mar yaro turunturooteen inaad maanta kacdeen oo tallaabsateen oo istaagteen oo xooggiinni la soo noqoteen oo caqligiinni la soo noqoteen oo aad maanta diyaar u tihiin inaad wax wanaagsan barataan oo idin anfici kara oo ehelkii iyo intii idinla soo tacaashay markii hore aad maanta aad ugu abaalguddaan idinkoo wax wanaagsan, cilmi wanaagsan barta oo ku xoogsada, ku shaqaysta, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Marka waxa farsamooyinkan laydin barayaa waa kuwa aynu la'nahay. Maalin walba waxaynu u yeedhnaa dad dalal kale ka yimid, intaasoo dal bay inooga yimaadeen kuwa annaga nooga shaqeeya howlaha farsamooyinkaa laydin barayaa. Dee miyaan tirin karaa markaan inta Oroomada iyo inta ka timaada dalka Soomaaliya iyo iminka Hindi baa meesha marayso, Yeman baa marayso, oo Philippini baa maraya, oo caddaan baa maraya, oo Kenyaati baa marayo. Waa shaqadii idinku aad qaban lahaydeen ayaa diyaarada loo soo raacayaa oo lagu shaqaynaya. Maalinta wax yar naga xumaadaan, qasabad yar naga xumaato, laydh yara noo kici waayo, solar yara naga xumaado, qof afkiisa nalooga turjumayo ayaa nooga shaqeeya. Soo wax Ilaahay loogu mahadnaqa maaha haddii ubadkayaga Ilaahay cilmigaa inoo baro oo aynu af ku wada hadlayno, aynu isku dannahay oo aynu isku horumar doonayno, wax Ilaahay loogu mahadnaqa weeyaan. Marka waxaan hooye waan idinla dardaarmayaa. Hooye waan idinla dardaarmaya. Anugu waxaan qabaa Somaliland shaydaan ka weyn iyo cadow ka weyn aan ahayn jaad anigu garan maayo. Inta jaad inaga laayay, inta jaad inaga dilay, intuu xoog inaga khasaareeyey, rasaasta iyo gumuc iyo qorigu inagamuu qaadin. Waa dhibaato joogto ah. Haddii shaydaan idin baydhsado oo uu kolaygaa idinku dulgeeyana, waxaan laydin barayaa waa biyo coldaansha. Laakiin haddaad shaydaanka meel iskaga xidhaan oo cud bilaa mina shaydaan tidhaahdaan oo Ilaahayu naga hay oo wixii xumaanay uu noo jeedin jiray uu noo kaxayn jiray Ilaahu naga hay oo garbaduub nooga xidh, cilmigaa aad barataan way idinku shaqaysan, way idinku xoogsan, ubad ba idinka quudin, idinkaa maasha Allah ka dhargi, baaqi dheeraada ayaa idinka soo hadhi oo ubad ba idinoogu soo korin oo dal ba idinoogu dhisi oo waalidkii maalintaad yaro jiiftay ku hayay ayaad ugu abaalgudi oo araggaaga iyo quruxdaada iyo farsamaada ku farxi oo ajar bay kuu noqon oo abaalgud bay iyagana u noqon, adigana ajar bay kuu noqon. Marka anigu waxaan leeyahay dadku waa la kufaa, bini aadamku midaan kufin ma leh. Qof aan kufin oon boodhkaa dhulka afka darin ma jiro. Qof walba si buu u kufaa, laakiin kolley bini aadamku waa kii kufa, laakiin ka Ilaahay jecel yahay waa ka kaca ee wixii uu ku kufay ka kiciya. Maanta waxayna tusaysaa in Ilaahay idin jecel yahay, waayo waa idinkaa maanta halkaa fadhiya ee qurux badan ee nadiifta ah ee wanaagsan ee maasha Allah maasha Allah indhuhu idinku doogsanayaan. Waa deeq Ilaahay weeyaan, deeq Ilaahay idin siiyey oo caafimaadkaa idinku siiyey oo quruxdaa idinku siiyey. Ha khasaaraynina. Dardaaran hooyo, dardaaran ayeeyo. Hooyo waa inaad ay dallacsiisan mar ayeeyey gaadhsiisaane. In badan baan hooyo ahaaye, alifkaa yar iigu dara oo alifka ayeeyo iigu dara oo waan idiin ducaynayaa ayeeyo. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa Waxaa Ilaahay idinka baryayaa caafimaad, waxaa Ilaahay idinka baryayaa horumar, waxaa idinka baryayaa horumar lagu farxo, ehelkiinu ku farxo, annaguna ku farxno, ubadkiinu ku farxo, ehelkiinu ku farxo, caafimaad, xooggiinaa soo xalaala in Ilaahay idin barakeeya Ilaahay idinka baryaya. Xooggiinaa soo xalaala. Beri baan ayaa nidhi xooggiinaa soo xalaala, markaas oo wal habaartay, oo maxaan u habaaray? Te maxaa xooggiisa misuu xoogsan karaya? Waxaan haddaama tuuga anigu haddaa ugu duceeya, tuuga idinku duceyn maayo, xooggiinaa soo xalaala ayaa wax walba ka macaan idinku ducaynaya. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay ka abaalmariyo sheekha iyo madaxda iyo maxaan ku dadka idinla shaqaynaya ee sidaa idinku fikiray ee guddida idinku dadaashay ee halkaa maanta idin soo gaadhsiisay, in Ilaahay iyagana ka abaalmariyo.
Ducada waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro in allaaliya intii gacan ka geysatay cusbitaalkan aynu joogno iyo barnaamijkan tababarkaaba, intii dhul ku deeqday amba dhismo ku deeqday amba qalab dhismo ku deeqday, maal ku deeqday, maskax ku deeqday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigooda ha dhaafo, kuna abaalmariyo Jannat Alfirdows. Xanuunka dhimirku waa xanuunada xubnaha ku dhaco oo kale weeye, waana la qaadaa, waana laga bogsadaa. Inkastoo runtii markuu qofka uu hayo ku dhan yahay dee laga saamaxayba waxyaabaa fara badan oo waajibaada oo dadka intiisa kale aan laga saamixin. Alxamdu lilaahi, waxaa jira cusbitaallo kan oo kale ah oo aan badnayn oo runtii shaqa aad iyo aad u qiimo badan u haya ummadda, maadaama xanuunkan aad iyo aad inanku inoogu badan yahay oo aan maxaan idhahdaa meelaha takhasusaadka ee cusbitaallada dowladda ku yaallaan ay ku yar yihiin. Haddana alxamdulilaahi, waxaan runtii ammaan iyo ammaan mudan dadka isku xilqaamay cusbitaalkan oo kale amba cilaajkan oo kale iyagu gacan weyn ka geystay si ay u dhisi lahaayeen. Xanuunkanu sidii hor loo sheegay wuu soo noqnoqdaa. Dadka qabaa markay ladnaadaan ee baxaan haddana 15 casho amba 30 casho ka bacdi ku soo noqdaan. Sababtuna waxa weye qofku markuu baxo halkii unbuu sii qaadaa un caadadii hore oo ay ka mid tahay qaadka. Waa masaa'ib runtii qaadka laynagu saliday weeye. Sababaha kale u soo noqdeen waxa weeye qofku maadaama markuu baxo aanu wax mashquuliya aanu haysanin, waxaa laga yaabaa inuu isku buuqo haddana halkii ku soo noqdo. Laakiin hadduu xirfad barto oo shaqo galo oo shaqo la'aanta ka baxo iyo mafrishka ka baxo, waxaa laga yaabaa inaanu ku soo noqonba oo uu shaqaysto oo naftiisa anfaco oo ehelkiisa anfaco, dalkiisana anfaco. Marka barnaamijka runtii waa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan weeye. Halkii qofka laga daweyn jiray oo keliya ayaa wuxuu baraya qofku wuxuu ku shaqaysan lahaa. Waa barnaamij aad u qiimo badan. Sidaa aawadeed waxaan ugu baaqayaa ummadda muslimiinta meelay doonaanba ha joogaan in ay gacan ka geystaan barnaamijyada sidan oo kale qiimaha badan leh, sidii halkaa looga sii wadi lahaa loona ballaadhin lahaa.
Reewan haddii aan kelmateen ka idhaahdo, ninkii fakeray ee Reewan maaragtay ka fakeray iyo xukuumaddii markaa jirtay ee ka aqbashay ee miisaaniyadda u samaysay iyo xukuumadda maanta joogta iyo toddoba iman doonta insha Allahu tacaala, ciddii muxsiniinta ahayd ee wax ku darsatay, ragga gacanta ku haya ee dadkaa gacanta ku haya ee Ilaahay jalla wacalaa ugu gargaaray, intaba Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Dadka kale ee muxsiniinta ah ee waxgashadayna, dadkan waxaa garanaya dadka keenay ayaa garanaya dadkani meeshan culayska ama ay ku hayeen. Dadka keenay unbaa garanaya meeshan qajarka ku jira, dadka keenay unbaa garanaya uun oo ee keenay dadku ku xanuunsaday ama aan awoodin karin inay cilaasho geeyaan oo lacagta iska bixiyaan, dadkaasuunbaa garanaya uun. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dadkii fakeray iyo dadka miisaaniyadda maaragtay ka aqbalay ee madaxdii markaa joogay xukunka hayay iyo kuwa maanta jooga iyo kuwa gacanta ku haya intaba Ilaahay subxaana wa tacala waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin gargaaro aakhirada iyo adduunkaba. Dadka kale ee maaragtay wax soo gashaday ee wax u dhisay ee qarsoodiga ku dhisay, kuwa qarsoodiga ku dhisayna waxaan leeyahay Ilaahay jalla wacalaa halkaad ka soo saartay wax ka badan Ilaahay kuu geliyo. Fariinta kale aan diraya waxa weeyaan, war dadka maanta dadka ku xanuunsanayaan waayo badan baa haysta. Waxaan leeyahay dadka Ilaahay wax u dhiibayow, asbaabta wax uga dhiibayow, Waxgashada oo ka warhaya oo hoos hoos iyo kor iyo hoos wax ugu dhiiba. Xukuumaddan maanta joogtana waxaan farayaa madaxweynaha maanta jooga, inkastaba ha sii joogo, waxaan farayaa isagana, afariintaan u diraya madaxweynahana waxa weeyaan inuu u sad kordhiyo, hoos u eego Reewan, hoos u eego Sacad Cali Shire, Ilaahay khayra siiyo. Isagana waxaan leeyahay dowladda halkii marka madaxweynaha laga yimaado halkii ugu faca weyneed buu fadhiyaa, waanu ka soo qayb galay. Isagana waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr, u sad kordhi baan leeyahay Reewan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan maanta aanu farxad noo ah in iskuulka Dihane ee laga aasaasay dhakhtarka weyn ee cusbitaalka maskaxda ee la yidhahdo Raywan in uu maanta uu noo daahfuray waxbarasho lagu baranayo farsamada gacanta, taasoo la baranayo saddex qaybood: nijaarnimada iyo biyogelinta iyo laydhka. Saddexdaasaa lagu baran doonaa insha Allah. Ardaydu waxay ka kooban tahay 60 arday. Saddex galaas ayaa loogu dhigayaa. Saddexda galaas waa min 20 arday baa fadhiisanaya. Intaa markaan ka yimaado, madaxda noo timi, salaadiinta noo timi, madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland Cabdiraxmaan Cali Faarax, wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire, salaadiin fara badan, guddida Raywan, intaba waxaan u mahad celinaynaa jaaniska fiican ee ay noogu keeneen halkii aanu fadhinay. Ayaan Ilaahay kabacdi aan ugu mahadnaqaynaa dadaalka ay noo galeen, ay ummaddoodii shacabka Somaliland ee qaadku dihaystay ee xaafadahooda soo xidheen ay u keeneen oo ay yidhaahdeen suuqa wax suuqa u shaqo taga oo xooggiina maala oo dadkii idin soo xidhay ka farxiya, yaan idinla arkinuun dad mustaqbalkoodii ku ciyaaray oo laakiin jaaniskii aanu idinkoo fadhina idinku keenay. Caalimkeennii weynaa radiallahu canhu Ibnulqayim Aljawsi wuxuu leeyahy: adiga oo wakhti uu kaa lumo iyo adiga oo dhinta, waxa la qaatay adiga oo dhintaa la qaatay intuu wakhti uu kaa lumi lahaa. Marka waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, nimanka odayaasha ishawlay waxay noogu keeneen annagoo bartayadii fadhina oo cuntadayadii cunayna oo halkayga fadhina ayay waxay noogu keeneen cilmigii oo guuraya oo lugihiisa ku soconaya ayay noogu keeneen. Waxaan ku soo gebagabeynayaa in aan noqonno dufcaddii ugu horreysay ee ka qalin jabisa cusbitaalka Dihane oo annaga nalagu furay, dufcado kalena oo kalena ay naga dambayn doonaan. Annagu laakiin jaanis aan u helnay inaan noqono dufcaddii koowaad, kuwa naga dambeeya annaguba inaan noqonno kuwii ku guulaysta oo cilmigaa la baray bulshadooda ugu faa'iideeya inaan noqonno. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.